Kulan gaar ah ayaa dhex maraya Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska ilaa iyo xubnaha dowladda Turkiga, kuwaas oo looga hadli doono qodobada hordhaca ah ee looga hadlayo wadahadalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dalka. Waxaana arrintan la werinayaa inay ku soo aadeyso xilli khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Golaha Samata Bixinta iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu sii xoogeysanayo. Sidoo kale waxaa la werinayaa in xubnahan ay ka wada hadli doonaan arrinta la xiriirta ka qaybgalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee guddiga la filayo in ay mucaaradka dhankiisa ka yimaadaan iyo kan Villa Soomaaliya, maadaama saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay in Farmaajo loo diiday ka qaybgalka kulanka dhexmaraya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu daray Villa Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka oo lagu daray Midowda Yurub iyo Turkiga ayaa la tilmaamay in si weyn ay u faaqidi doonaan qodobada looga hadli doono kulankaas, oo ay uga horeyso galka doorashada oo ah kan dhaliyey khilaafka adag ilaa heer ay dhacday in Muqdisho ay xabadi ka dhacdo, sidoo kalena dowladda weerar ku qaado xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duban. Turkiga ayaa la werinayaa in arrintan uu ku cadaadinayo dowladahan, maadaama Maraykanka iyo Ingiriiska iyagana ay kaalin muuqata qaadanayaan. Midowda Yurub ayaa ka mid ah dadka sida weyn u taageersan in kulankan uu midho dhal noqdo, sidoo kalena aan mar kale lagu kala tegin, maadaama Villa Soomaaliya xilli kasta ay keeni karto qodobo aanan markaasi suuragal ahayn, dibna u dhigi karta kulamadan. Mucaaradkana iyadana waa sidoo kale la tilmaamay in kol hore ay ku dadaaleen in wax kasta lagu dhammeeyo wadaxaajood, laakiin si weyn ay u diidanayd Villa Soomaaliya. Dhowr mar oo la wada fadhiisayna natiijo la-aan ay kusoo wada dhammaadeen kulamadii dhexmaray dhinacyadan oo aysan ku jirin gacmahan saddexaad. Dowladda Turkiga ayaa hadda u muuqata in garabkii keligeed ay ku ahayd ee dhexdhexaadinta ay ka waday in lagu soo milmay, oo Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowda Yurubba ay qaateen go-aan kale oo ah in Turkigu keligiisu uusan dhexdhexaad ka noqon karin siyaasadaha isdiidan ee gudaha Soomaaliya. Galka doorashada oo ah kan ugu muhiimsan ayaa kow noqon doona amniga, isla sidaasi oo kale maamul goboleedyada dalka ee labada ah ee Galmudug iyo Hirshabelle qaabka loo wajahayo, inkastoo Baydhabo maanta la filayo in lasoo gebagabeeyo doorashada, iyadoo aanan la ogeyn cidda rasmiga ah ee kusoo bixi doonta. Kulamadan oo looga arrinsanayo magacaabista guddiga farsamo ee waa laba geesoodka ah ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradkana, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kasoo kordhaa.